يا الله، الناس بتبلش تنزح وتروح وتجي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يفرج علينا وعليكم عم سيدنا محمد. يا قلبي ليك الناس. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم بيتك اللاسم، جبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. فيديو اليوم يا جماعة بدنا نشوف الفيديو اليوم يا جماعة بدنا نشوف الحرب بمقديشو بين المعارضة والحكومة. الله يفرج علينا وعليكم أمة سيدنا محمد. نشوف لقطات من الحرب ونشوف الفيديو، بنقول بسم الله من الاشتباكات. يلا بسم الله. المظاهر العسكرية بالمدينة صعبة. يا الله، الناس بتبلش تنزح وتروح وتجي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يفرج علينا وعليكم عم سيدنا محمد. يا قلبي ليك الناس عم تنزح. لا حول ولا قوة إلا بالله. مشان كل واحد ومصلحته بتروح على شعب كامل. تصور كم مليون بقلب مقديشو؟ اكتبوا لي بالتعليقات كم مليون، وإن شاء الله هيك المدنيين ما تصاوبوا إن شاء الله. بس والله في حركة نزوح، يعني الأمور متأججة. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليك يا قلبي، أطفال أطفال. طيب. فوق الفقر والتعتير تعتير تاني. تصور. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يفرجها، قولوا آمين. الله يفرجها.
Sidaad arki kartaan, xaaladdu waa mid adag. Dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaysaa gaadiid dagaal. Ciidamadii waxaa la soo bixiyey guutada madaxtooyada ee 77 isgoyska. Waxaynu taagana ama agagaarka saldhigga degmada Waaberi. Halkan ayaana ah halka ciidamada ugu badan laysugu keenay, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid adag. Saraakiil ciidan ayaa sidoo kale halkan soo gaaray, waxayna u badan tahay in mar kale lagu laaban doono ama la weerari doono hoyga uu Muqdisho ka degan yahay musharax Xasan Cali Kheyre, oo daqiiqada ka hor dagaalkii ugu cuslaa abid ee waayahan Muqdisho soo mara uu ka dhacay. Lama ogola kaamirada. Sidoo kale waxaan wax ku duubaynaa qaab qarsoodi ah, maadaama xaaladdu ay tahay mid cakiran. Goobtanna waxyar kadib waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba aan isaga tagno, sababtoo ah xaaladda halkan waa mid adag. Sidoo kale waxaa jira meelaha qaar in inta badan dadka ay ka barakaceen xaafado badan oo ku yaalla degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Howlwadaag oo dagaalku uu ka dhacay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay doonayso in ugu yaraan ay soo afjarto Khayre iyo dadka kale ee la jooga, maadaama ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal weli ay halkan kusii qulqulayaan. Isgoyska Dabka dhinaca aada guriga Jacfar ee Bakaaraha waa ay xiran tahay, lamana oga wax halkaasi ka jira iyo khasaaraha jira ilaa iyo haatan. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa, Ismaaciil.
Inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo, si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu
هذا تسريب يعني؟
Ugu dambeeyo ugaas ku jiro Xasan Sheekh wax lamid ah magaalada Muqdisho oo gambano cawaaqib xumoona ku dambeyn doonaa, waana iska celinaynaa maadaama sharciga uusan dalku joogin.
Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya rasaas iyo xabado ka soconaya xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee magaalada tan Muqdisho, halkaa oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin hore oo dowladda Soomaaliya xilil kala duwan uga soo qabtay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Jacfar, xubno kale, odayaal dhaqan, ugaasyo iyo qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin isugu jira. Rasaas ayaa halkaasi ka bilaabatay. Dabcan diriirtu magaalada qaybaheeda kala duwan ayaa laga maqlayaa, rasaasta iyo qoryaha waaweyn ee halkaa ka dhacaya. Haddaba sida ay wax u dhacayaan, weerarka cidda qaaday iyo falalka halkaasi ka dhacay, waxaan ka wareysanaynaa xildhibaan hore, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Mustaf, soo dhawaaw. Sidee wax u dhacayaan? Waa maxay aragtidaada xaaladan iyo colaadan ee Muqdisho ka bilaabatay?
Runtii aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaa wareysigaaga. Haddii aan runtii kuusoo gaabiyo, baryahan waa ogeday siyaasiyiinta oo mucaaradka ah runtii waxay rabeen inay mudaaharaad qabtaan. Arrintaa waa hadallada ka socda baryahan. Shariif Sheekh Axmed wuxuu tegay xaafad ku taala Cabdicasiis si oo constituencygiisii wareysi iyo talo u yeesho. Sidaas oo kale Xasan Cali Kheyrna wuxuu tegay xaafadda Barmuuda si oo runtii oo talo ula yeesho odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dadka meesha ku sugan. Intaa markay dhacda kadib, saaka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu dad soo diro oo yidhaahdo waxaan rabaa wadahadal iyo nabad, taasoo aniga iyo rag lamida oo aad iyo aad u yaqaan aan dareensanayn inuu rabo dadka inuu kulugeyo oo ku qiyaamo. Ee dabeecadiisuna taa runtii inuu ka adkaado dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii 15-ka May taramkiisa oo dhacay runtii mandatekiisu oo sharci darro ku jooga madaxtooyada oo qalada xataa in laga amar qaato oo saraakiisha amniga ay kamar qaataan, ayaa wuxuu isku dayay si runtii ka baxsan bini aadamnimada, si aad iyo aad u xumo xushnimoa guriga Xasan Cali Kheyre ka degan yahay hadda Barmuuda uu leeyahay Xildhibaan Jacfar, oo dhaqankii dhammaan reerka ay ku sugan yihiin oo odayaashii dhaqanka ugaaska hogaaminaya meesha u tageen sidii waxu jiraan inay soo warsadaan, inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dhameeyo, ugaas ku jiriyo, oo wasaare hor ku jiriyo, xildhibaano ku jiraan, saasoo kaleo taliya hore nabad sugidda Sambulusho ku jiriyo, isagoo runtii maanta dhan oo rag dadka qaar dhahayay waa hadal aan rabaa. Laakiin dhanka kale waxaan kala soconay inuu rabay mar walba siyaasiyiinta mucaaradka inuu qaarijiyo. Laakiin marka hore waxaan aaminsanay annagu inuu figariska Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamida oo taarget ay u yihiin. Laakiin waxaa noo soo baxday inuu dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka inuu rabi inuu baabiyo oo reerka indhatiro. Runtii taasna waxaa waaye waana iska difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Annagoon manin dad Xasan Sheekh wax lamida magaalada Muqdisho oo gambano cawaaqib xumoona ku dambeyn doonaa. Waana iska celinaynaa maadaama sharciga uusan dal ku joogin, waana baraynaa wuxuu yahay, waana isbaran doonaa.
Waayahay siyaasi Mustaf, ereyo waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Colaadana Xamar looguma baran waayadan, waa ay deganeyd, waan waan ayaa socotay, duubab dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ku jiraan ayaa maanta guryaha kala duwan ay mucaaradka joogaan tegayey. Madaxweynaha waawaan ayaa ka soo yeeraysay. Dabcan hadda colaad iyo xabad ayaa Xamar ka bilaabatay, inkastoo magaalada intada badan ay degan tahay ee amni tahay, haddana dabka ilaa iyo Howlwadaag rasaasta iyo xabadda waa ay socotaa, waa ay jirtaa. Dabcan mana u wanaagsana magaaladan colaadda iyo hanjabaadda iyo hadallada iyo waxa dhacaya. Dabcan siyaasad ayaa laysku hayaa. Muxuu yahay xalka hadda ay Soomaaliya iyo Muqdisho u baahan tahay?
Waayaha dambe Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya waxay bilaabeen dhahaan siyaasadan dalka keen, amnigan keen. Horta Xasan Sheekh annagu siyaasadda ugu horreyn, annagoo siyaasadda ku jirno yimid amni gooni oo dalkan soo kordhiyana ma jiriyo, shaqo gaarna kama qaban. Waa madaxweynihii ugu horreeyay adeegiisu waktigiisoo dhacay raba inuu dalka xabad iyo xoog uu ku qabsado. Waa waxaan dhici karin. Xataa ha noqotaba siyaasiyiintaba ha beegsado waayaan oo beegsanayay oo aan ogna inuu dhahay mid walba gurigiisaan kusoo dilaa, inuu dhaqankii waxgaradka isku dayo reeri inuu baabi'iyo. Horta waa arrin cusub oo Soomaalida ku cusub, waana arrin taariikh loo maalinteeda laga hadli doona haddii la yidhaahdo. Waxaan intaa kugu daraa ragga odayaasha saaka Xasan Sheekh waqtigu ka khasaarinayay, waqtigu ku gadanaya, xagga taga, xagga taga, xagga taga, waxbana kama jirin. Marka waxa ayaan daraa nimanka odayaasha lasoo adeejiyo maanta la yidhi meelaha taga, xagga taga, xagga taga, iyo isagoo og intaas oo isdiyaarinayay. Xasan Sheekhna waa og yahay waqtigiisu waa dhacay, nabadna magaalada ma keenin, dhibaato Soomaaliya ugu horreysana ma jirin. Xasan Sheekh dhibaato dhan asaa keenay, isagaa keenay, isagaana waxaa Ilaahay in laga qabtaan ka baqayn aan ka baryaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa waa la iska celinaa, sharcina dalku ma joogo, saraakiisha kamar qaadayna mid kastoo kamid a faylan furaynaa insha Allahu tacaala, dacwaana la kori doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo intaas ku daraynaa Xasan Sheekh wuxuu caawa ka shaqeeyey taariikh oranay noqonaya haddii la idhaahdo.
Waayahay Mustafa, waaye arag siyaasadeed ayaa tahay, xilal kala duwan ayaa soo qabatay. Soomaaliya meel wanaagsan oo dowladeed ayay maraysay, xaaladda siyaasad ayaa laisku hayay. Haatan xabaddii iyo qoryihii ayay dadka dhegahooda mar kale maqlayaan. Muxuu yahay xalka? Muxuu yahay baaqa marka laga tago adeega iyo isriixriixa iyo qoryaha iyo dhufaysyada?
Horta sidaa la socotayba mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda in muddaha dul qaadanaya runtii guryahooda waxaa jidadkaa la jarayay, waxaa loo diidanaa banaanbaxa, isagoo Xasan Sheekh habeenka inta soo abaabulo shaqaalaha dowladda inta soo diro dhaha ku banaanbaxa, iyagana banaanbaxa waa loo diidayay. Waxaasoo dhan waa la iskaga dul qaadanaya, odayaasha dhaqanka warkooda waa dhegeysanayay, ganacsatada waa dhegeysanayay. Laakiin hadda wuxuu joogaanoo ugaarsado qof kasta oo ka fikir duwan.
Wuxuu ku darsaday siyaasiyiinta ugaarsanayay inuu dhaqanka ugaarsado haddana. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh dalkan madaxweyne kama horta waqtigiisu waa dhammaaday. Cidda wax ka qaadi karoon hadda kabacdi ka qaada insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Waa la iska celinaa nabadda Xamarne kuma xirra madaxweyne waqtigiisu dhaca oo raba inuu xoog ku joogo dalka oo dhahaya ama xoogan ku joogaa ama nabadu jiri mayso hortiisu, taana yeeli mayna haddii la yihahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaa wuxuu ahaa siyaasiga weyn Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Goor dhoweyd waxa uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilal kala duwan oo xildhibaan iyo wasiirana hore ay soo qabtay. Xaaladda Xamar way cakiran tahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal telefishinka Universal ee nagala socda, wixii ku soo kordha ee magaalada Muqdisho xaaladeedana waa ilala socodsiin doonaa haddii Allaha idmo. Colaadana dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay u arkaan inay ka wanaagsan tahay in
ولهون انتهى الفيديو. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة كل دولة في معارضة، في مؤيد للحكومة، في هالأمور هي، هذا الشيء يعني بيقولوا له ديمقراطية. طبعا يا جماعة عادي، شيء طبيعي، بس مو الديمقراطية تكون بالحرب، تكون بالإيذاء المدنيين، إيذاء أرواح، يعني هذا الشيء يعني ما بينقبل بأي دين من الأديان. شلون أنتم بتقبلوه إنه يصير حرب؟ بس هذا التدخلات الخارجية هي اللي بتساوي حرب، ما بتخلي دولة تكون مثل هلا دولة الصومال عم تنهض، عم تعمل نهضة، نهضة رائعة، ما بدهم إياها تكون هادية. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم. اكتبوا لي بالتعليقات رأيكم بالفيديو. كان معكم وليد كلاس، والسلام.